Soo dhawaada jaalayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisii 11aad. Haddaba intaana muuqaalkeena gudagalan, waxaan xasuusinaya seasonkan inaan kasoo sameeyey ilaa iyo 10 xalqadood. Haddii aadan soo daawan, channelka dib ugu laabo oo soo daawa xalqadahaasi si aad u fahamta xalqadaani. War badan iyo aad ku daalin, muuqaalkeena canshuurtiisa ka bix oo like saar. Sidoo kale hubi inuu channelka subscribe kuu saaran yahay si aad qayb ugu noqoto saaxiibada hela muuqaalada maalin walba halkan aan soo gelino. War badan iyo aad ku daalin, muuqaalkeenana aan gudagalno. Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa isla qaybtii hore halkii ay inoo joogtay. Dabeedna waxayna arki karnaa ninkii Leon ahaa isaga oo Shaw u sheegay labadoodii xiriirkoodii inuusan sii socon karaynin. Idin markii waxay weydiisay sababta, wuxuuna ku wargeliyey inuusan awood u lahayn inuu nolosheeda uu kaafiyo uuna daryeelo. Hadalkan markaa maqashanay, qalbadii ayaa jabtay, jabigoo idil ayaana ka qasmay. Markii ninkii Leona waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo, isagoo Shaw u sheegaya inay meesha isaga tagto, gurigeedana ay aado. Balse sii bixitaankiisii waxaan arki karnaa Shaw weli inay sii taagan tahay dibadda, roobna uu ku dulda'ayo, jawigeedana uusan okey ahayn oo miirkeeduba uusan joogin. Markiina ninkii Leona waxa uu bilaabay inuu ninkii Jangaha uu waco, isagoo uu sheegaya Shaw inuu kasoo yara gaaro. Islamarkaana Janga isagoo degdega ayuu halkan yimid. Waxaan arkanaa Shaw keligeedii inay iska ilmeynayso oo maba ogo ninkii Janga inuu halkan uu la joogo, miirkeediina tamaam maba ahanbo. Roobkii ayaana ku dulda'aya, ninkii Janga ahana daladan ayuu roobkii kaga dhigayaa. Sidoo kale waxaan arkanaa ninkii Leona kor dheer inuu wax walba uu ka daawanayo, calaashaan waa uu shuufayaa. Islamarkaana ninkii Janga ahaa Shaw wuxuu ku qancinayaa inay soo baxdo, balse iyada maba rabto halkaani inay ka dhaqaaqdo, waana mid iska ilmeynaysa. Markiina waxa uu bilaabay inuu isku duubo, isaga oo niyadda u dhisaya kuna qasbaya inay meeshaani ay ka tagaan. Sidoo kalena Leon waa mid wax walba u arkaya, wuxuuna aad kaga maseerayaa siday isugu dhegan yihiin oo aadka isugu dhow yihiin. Islamarkaana Jang wuxuu awooday Shaw inuu halkaani uu ka kaxeeyo. Durbadiina sii bixitaankoodii ninkii Leona waxa uu bilaabay dibaddii inuu usoo baxo, oo waxaan arkaynaa xaaladiisii inay aad ay u xun tahay. Halkan ayuuna soo istaagay oo roobka ayuu isku dhigayaa, ilan waa nin aan miirkiisiiba joogin. Roobka ayaana ku dulda'aya, xaaladiisina aad ay u xun tahay, jawigiisina ajuuro maahan. Islamarkaana roobkiisa ugu dulda'ayay halkan ayuu ku miirbeelay. Kalkaalisooyinka ayaan arkay xaggii isbitaalka ayaynu ula soo carareen iyaga oo qolkiisii keenaya, maadaama ay haleeshay qana zaa'id ah. Doctor waxay bilowday inay ku dirto culbooyin kaalmaati ah. Sidoo kale waxaan aragnaa Shaw iyadoo halkani joogta. Waxaan arki karnaa ninkii Janga inuu la joogo, niyadda ayuunu dhisayaa, balse iyadu waa mid aan qalbigeedii iyo maskaxdeeda aanba joogin oo waxay ka fikiraysaa ninkii Leon ahaa. Waxayna saaxiibkeeda Janga u sheegtay inay rabto inay keli ay ahaato. Waxay taagan tahay, "Iga tag, aniga keligay inay halkan joogo ayaa rabaa." Isagana waa uu ka aqbalay. Habeenkii idin leh Shaw banaanka gurigii ayay fadhiday. Subaxdii xigtana ninkii Janga waxa uu bilaabay Shaw inuu usoo sameeyo xoogo cunto fududa, isagoo halkaani ku siinaya. Balse waxaan arki karnaa Shaw keligeedii inay iska ilmeynayso oo xaaladii ayaaba ku xumbo, ilmadeedina sidii webi oo kale ayay u qulqulaysaa. Kaligeedaan isla sheekaysanayso oo niyadda waxay iska leedahay, "Ninkii Leona aad ayaa u jeclahay, mana awoodo inaan iloobo, asagana ima fahmayo, wadnaheedana zaa'id ayuu u garaacmaya." Dhan kale waxaan ognaa dhakhtarad ahaan waxay la kulantay ninkii Leon ahaa, waxaana bilowday inay halkan ay ku canaanato, iyadoo u sheegaysa inuu yahay qof kheyra mas-uula, oo waxay taagan tahay, "Wixii xal aa samaysay maheen wax habboon." Indhaha ayana kaga dhacaysaa oo waxay taagan tahay, "Waa ogtahay xaaladdaa ku sugan tahay, mana ahan noloshaadii inaad riski aad geliso, ka taxadar, wax walbaba ayada ayaa ugu muhiimsan." Intay wada hadlayeenna markiiba halkan waxaa kasoo muuqday Leon awowgii, oo waxa uu arkayba Leon oo sariir saaran, lugtana ka dhaawacan. Aad ayuuna u naxay. Markiina wiilkiisa ayuu weydiiyey dhaawac lugta kaga yaalay inuu yahay mid saxa iyo in kale. Leon xaqiiqadii ayuu u sheegay, wuxuu taagan yahay, "Lugtan dhaawac ayaa iga soo gaaray." Dhakhtaradiina waxay odaygan ay ku wargelisay wax walba oo xaqiiqa ah iyo lugtiisii inay dhaawaceeda uu halis uu yahay. Odayganna naxdintii ayaa kusii laba jibaarmatay. Markiina wuxuu gudagalay wiilkiisii inuu wareysto. Leon wuxuu awowgii uu sheegay dhaawacani inuu iska yahay mid iska basiida oo mar dhowna uu kasoo kaban karo. Odayganina waa yaaban yahay oo xaaladii ayaaba ku laba gadoontay. Wuxuuna Leon u weydiiyey saaxiibadiisii wuxuu taagan yahay, "Aaw gaclasadaadii Shiyaab?" Isagana wuxuu u sheegay gebiyaanba xiriirkoodii inuu soo afmeeray, uu gabagaboobay, oo wuxuu taagan yahay xiriirkii ayaa u jiray oo ma rabo nolosheedii inay iyada saameyn ay ku yeelato, calaashaan nolosheedii inaa dusha ka saaro oo iyada aan lugooyo ma rabo, waana qof daayar ah, waxay xaq u leedahay nolol iyada ay u madax bannaan tahay inay samaysato. Odayana hadalkan markuu maqlay markiina waa uu qiirooday, indhihiisina ilma ayaa soo buuxiyey. Dhan kale waxaanu aragnaa xaruntii TV-ga iyagoo dhammaan wariyaashu idil halkaani ay ku shirayaan, islamarkaana shirkani waa shirkii.
Bilaha. Agaasimihiina waxa uu bilaabay Shiaw inuu maamuuso oo wuxuu taagan yahay: "Maalmahani waxaa tahay qof howlkar ah, waxaana qaadatay biladda shaqaalaha ugu wanaagsan bishaani." Dhammaan shaqaaluhu aynu ku wargeliyey sida Shiaw oo kale inay noqdaan, maadaama on time shaqada ay kusoo galaysay, waqti badanna ay shaqaynaysay, har iyo habeenna ee diyaar u ahayd inay horumariso TV-gani. Islamarkaana Shiaw howlkarnimadeedii ayaa lagu abaarmariyey, balse waxaana arki karnaa Ja inay aad ay kaga xun tahay maamuuska Shiaw loo sameynayo, waana kurkuureysaa. Islamarkaana shirkii marka uu soo dhamaaday, waxaan arki karnaa Shiaw iyadoo xafiiskeeda ku sugan, aadna u shaqaynaysa, waqtigeeda oo idinleh shaqa ayay ku bixisay, oo waxay rabtaa dhaawicii iyo qalbijabkii kasoo gaaray ninkii Leona si isku sii dhaafsiiso aysanba u xasuusaninbo. Islamarkaana waxaan arki karnaa habeenkii Shiaw ninkii Janga ayaa soo doonay oo gurigeeda ayuu usoo kaxeeyey. Halkaa markuu keenana waxaan arkaynaa Shiaw gaariga inay ku dhex hurday daal dartii leh. Dabeedna waxaana loo muujinaya ninkii Janga ah telefon ayaa usoo dhacay. Markiina waxaa lagu wargeliyey xaaladii Leon, oo waxaaba loo sheegaba inuu dhaawac xun uu soo gaaray, mardhowna qalin uu mari doono, xaaladiisana aysan wanaagsaneyn. Hadalkan markuu maqlana aad ayuu kaga naxay, balse wuxuu ka qariyey Shiaw inuu la wadaago. Maalinta xigtana Shiaw shaqadii markay soo aadaysay, baskan ayay soo raacday. Maadaama aad ay u daalan tahayna xariifkani ayaa ku dhacay. Tanina waxay keentay istaaggii inay ka dhacdo oo miir beesho, ilan aaday u daalantahay. Markiina waxaa lala soo cararay xaggii isbitaalka. Halkaa markii la keenana waxaaba arkay ninkii Leon ahaa. Dhakhtaradan ayuuna weydiiyey, wuxuuna u sheegtay daal iyo qandho darteed inay la suuxday. Alla jeceela, alla jeceelo, maxaa xanuun badan tahay. Leona waxa uu bilaabay Shiaw qolkeedii inuu soo aado, dhinaceeda ayuuna soo fadhiistay, gacanteedii ayuuna qabtay. Waxaana arki karnaa inuu ku dul ilmeynaya. Waxa uu sameyna ma yaqaano. Shaan waa mid suuxsan oo aan wax miir aan lahayn. Dhinaca baar kadibna markii ay soo miirsata, wax dhinaceeda ayay qaf ka weyday, balse waxay aaminsan tahay qof inuu halkan uu joogo, gacmaheedana uu haayay. Markiina dibadii ay usoo baxday iyadoo hareeraha ka eegaysa, balse cid way arki weyday. Isbitaalka ayayna dibadii kaga soo baxday iyadoo gurigeeda soo aadaysa, balse mar qura waxay dareentay qof gadaasheedii inuu soo socdo. Markii ay soo jeestana cidna waa ay arki weyday, balse waxaaba daaha laga qaadayaa ninkii Leona inuu daba socday, halkaana uu isku qariyay. Iyadana meesha isaga soo dhaaqday, balse waxay tuunsan tahay inay waxay qaldan yihiin. Guriga markay timidna waxay bilowday halkaani inay ku fikirto, oo waxay taagan tahay: ninkii Leona ilaa hadda isbitaalka muxuu ugu jiraa? Waxa uu i qarinaya miyaa jiro? Dhaawac xun miyaa soo gaaray mise wax kale ayaa jira? Markiina waxay bilowday Doctor San inay soo wacdo iyadoo ka codsanaysa labadoodii in ay kulmaan. Iyadina waa ay ka aqbashay. Maqaayadan ayayna yimaadeen, halkaa inay bilaabeen inay ku caweeyaan, waqtina ay ku qaataan, cabitaanna ay ku cabaan. Shawana waxay bilowday Doctor Sahan inay cabitaan ay ku daldasho, iyadana isku daldasho si ay xoogaa xan ay kaga hesho, balse Doctor Sahan waa dhakhtarad xariifad ah. Intay halkan ay ku wada hadlayeen, waxay gebi ahaanba ay ka fogaatay inay u sheegto ama kaga waranto ninkii Leon ahaa xaaladiisa. Shawana markii ay ku hungowday inay waxay ka ogaatay ninkii Leon ahaa, markii waxay bilowday inay Doctor Sahan ay u sheegto Leon inay aad ay u jeceshahay, aysan awoodin ilbiriqsi inay ka fogaato, oo waxay taagan tahay: "Waan awoodi la ahay inaan ilaawo, wadnahaygana asiga ayuu u garaacmaa, mana aqaano wax aa sameeyo." Doctor San ayayna ka codsatay inay ka aqbasho inay mar uun ay la kulanto ninkii Leon ahaa. Iyadina waa ay ka aqbashay. Markiina waa ay soo kaxaysay, isbitaalka ay keentay, iyadoo halkaana kula kulansiinaysa ninkii Leon ahaa. Gudihii markay soo galeen, Leona waxa uu arkay labadoodii inay dhowdhow ay yihiin, ay ka dhacsan yihiin. Shiawane ninkii Leon xaggiisa ayay usoo dhaaqday, iyadoo uu sheegaysa inay rabto hal codsi, oo waxay taaganta: "Codsi ayaa wataa, codsigii iyo fuli." Isagana waa uu ka aqbalay. Markiina waxay bilowday laabtiisii inay soo gasho iyada oo isku duubeysa, oo waxay ku raaxaysanaysaa, degnaana ay ku dareemaysaa ku jiridda ee laabtiisii ay ku jirto. Isla markaana intay jabigan yar ay ku jirtay, sidaa ay habeenkii idil ay ku qaadatay, sidaa ayayna ku ilowday xanuunkii iyo qalbjabkii ay dareemaysay. Haddaba isku daya inaad laabta aad gelisaan dadka ay jeceshihiin markii ay xanuun iyo qalbijab ay dareemayaan. Maalinta xigtana Shaaw markay soo toostay, waxayba aragtaba iyada oo jiifta sariirtii Leon. Leona sidoo kale halkaana uu fadhiyo. Markii xoogo xoogo ayay dareentay, waxaana bilowday ninkii Leona inay ka raaligeliso wixii xali dhacay. Isagana waxa uu sheegay inaysan wax dhibaataa lehen. Markiina Shaaw ninkii Leona waxay weydiisay haddii uu xasuusto wixii labadooda xali dhex maray, oo waxay taagantahay: "Aniga sakhraan ahaa oo dhow dhow ah, waxba maanan xasuusanin, wax ii sheeg." Isagana wuxuu ku wargeliyey waxaasi inay ahaayeen wax hore u dhacay, oo wuxuu taagan yahay muhiimaan inaad dib u xasuusato, kasoo qaad inaysanba dhicin oo kale. Wuxuuna ku wargeliyey jeegii yaraa ee cuntada ugu keentayna inuu u xifdiyey, oo wuxuu taagan halkaas ayuu yeelaa, jeegaagana waa kuu ilaaliyey. Iyadana waxay wax ka weydiisay qoraalka warqadii ku qorneed jeega, balse waxaan arkaynaa Liyo inuu dhaqmayo sidii warqadda cid aanan arkinbo. Iyadana arrinkan aad ay kaga carootay. Markiina waxay bilowday meeshii inay isaga soo dhaqaaqdo iyadoo qol ka soo baxaysa, balse waxaan arki karnaa Leon oo inaanan ku faraxsan waxyaabaha uu sameynayo. Sidoo kale waxuu gacanta uu ku hayaaba warqadii Shaw ee usoo qortay, waana mid si dareen leh u aqrinaya. Dhan kale waxaan oranaa Doctor Tan iyadoo xafiiskeeda ku sugan. Markiina xariifkan ayaa usoo gal, waxba daal ay qaadayaaba inuu dhaqtar uu yahay, waana mid ka mid ah saaxiibadeedii waxbarashada. Waxayna bilaabeen halkan inay ku wada hadlaan. Xariifkana Shaw wuxuu u sheegay qalinka Leon lagu sameynayo inuu yahay qalin aad u adag, balse wuxuu taagan yahay: "Waan dadaalaynaa inta tabarteena." Iidan xariifkan wuxuu ku wargeliyay.
Leon qalinkiisii iyo badbaadadiisii iyada inay muhiim ee u tahay, oo waxay taagan tahay ninkayga ayaa naftiisii u hiray si isagu u badbaado, anigana waxaan diyaar u ahay inaan isaga badbaadiyo, wax walbaba ha igu qaadatee. Xariifkan waa uu ka aqbalay, meesha ayuuna isaga soo dhaaqay. Dabadeed Doctor Han waxay bilowday inay soo aado ninkii Leona, iyadoo ku wareejinaysa warqadahani, waana qorshaha qaliinka, iyadoo uu sheegaysa inuu u diyaar garoobo. Dhan kale waxaynu aragnaa ninkii Janga ahaa isagoo baarkanka ku sugan. Master Lee ayaana soo weeraray, isagoo bilaabay halkaani inuu kula dagaalamo. Aad ayuuna u caraysan yahay oo waxa uu weydiinayaa sababta uu waxaana ugu sameeyey. Waxaaba daha laga qaadaya Janga Master Lee gabaama shirkadiisii inuu kala wareegay, isaga oo shirarka ugu badan iibsanaya. Master Leena eber ayaa usoo baxday oo meel cidla ayuu soo istaagay. Jangana Master Lee wuxuu ku wargeliyey hadduu cagaha dhulka uu dhigi waayey inuu tan uu ku sameeyey mid ka daran uu ku sameyn doono, uu ka shalaayi doono. Master Leena ciil iyo cara ayaa cirkaas uu la marayaa, waxa uu sameeyana ma yaqaano. Markiina wuxuu ku wargeliyey Janga tani inay tahay xisaab isaga u harsan, meesha ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Si lamida waxaana loo muujinaya Shaaw, waxayna soo booqatay xaruntii dabdamiska. Halkan waxay kula kulantay Leon saaxiibadii, iyagoo bilaabay inay isku wareystaan, oo waxay taagan yihiin ninkii Leon ah lugta dhaawac halisa inuu ka qabaa laga yaabaa, anagana uu naga qarinayo, balse ma naqaano sababta ee waxaasi ay u dhacayaan. Shaawna hadalkan markay maqashay idin laftirkeedii shaki ayaa gale. Markiina meesha isaga soo dhaaqdo, waxaana arkaynaa xaaladeeda inuusan ajuur ahayn. Durbadiina waxay bilowday inay soo wacdo doctores ahaan, iyadoo wax ka weydiinaysa xaaladii Leon, balse intaysan taleefankii ka qabaninba qof ayaa Shaaw soo weeraray, wuxuuna bilaabay meesha inuu kasoo kaxaysto isaga oo soo afduubanaya. Balse waxaa wadaa laga qaadaya eeyahani ay kamida inuu arkay Shaaw isagoo la afduubanayo. Shawqii ayuu soo jebiyey, wauna soo dabagalay isagoo soo aadaya goobta Shaaw lagu haayo. Maalinta xigtana Shaaw indhaha markay soo kala qaaday ay soo miirsatay, waxayba aragtaba iyadoo halkaani ku xirxiran. Waxaa wadaa laga qaadayaa Master Lee inuu soo afduubtay. Markiina waxa uu bilaabay ninkii Janga inuu soo waco, isagoo u sheegaya Shaaw inay asaga ay u afduuban tahay. Wuxuu taagan yahay haddii aad rabto iyada oo nabad qabta, si deg deg ah igu imaaw goobta aan kuu sheegayo. Markiina cibaankii ayuu usoo diray, balse Shaaw waxay ku qaylinaysaa Janga inuusan halkaan uusan imaanin, oo waxay taagan tahay boolis ku wargeli, balse isaga maadaama iyada uu jecel yahay uusan rabin inay wax ay soo gaaraan. Markiina goobtii lagu belamay ayuu keligiisii soo aaday. Dhan kale waxaynu aragnaa ninkii Jack ahaa isaga oo xarun dabdamis ku sugan. Halkaan wuxuu ku arkay mid ka mid ah shabaqyada inuu jaban yahay, wuxuuna isweydiinayaa eyga maqan goobta uu aaday iyo waxa ku dhacay. Tuhun ayaana galay, waa uuna yaaban yahay. Sidoo kale Shaaw intay halkaani joogtay waxay awood u yeelatay inay taleefankeeda si qarsoodi ula soo baxdo, waxayna guda gashay inay wacdo qolooyinka gargaarka degdega si iyada loo caawiyo, balse taleefanka ee wacayso waxa uu ku xiran yahay taleefankii Leon iyo Jack. Isla markiina ninkii Jack ayaa qabtay, sidoo kale Leonna waa uu qabtay. Intaysan waxba u sheegina kolkii si lama filaana waa uu go'ay. Sidoo kale waxaa badaal ay qaadaya goobtani inuu soo gaaray ninkii Jang ahaa. Mastarina markuu arkay aad ayuu careysan yahay, wuxuu gudagal ninkii Jack ah halkaani inuu ku garaaco isagoo ku ciilbaxaya. Zaid ayaana loo garaacayaa, wax loo reebanayo ma lahan. Mastarlina ninkii Janga wuxuu ku wargeliyey Shaw inuu bam uu ku xiro. Wuxuu taagan yahay haddii far aa qaado iyada waa qarxi doontaa. Jackna waa mid isdhiibay, siduu doono ayaa laga yeelanayaa. Sidoo kale waxaana loo muujinayaa ninkii Leona isagoo isbitaalka ku sugan. Markuu nambarka u eegana waxa uu gartay inuu yahay nambarkii Shiao, wuxuuna dareemay inay xaalad halisa ay ku jirto, badbaadana ay u baahan tahay. Dabeedna soo laabano Masariir gacan yarihiisii, halkan wuxuu zaa'id ugu garaacayaa ninkii Jack ahaa isaga oo meerka u toosinaya, si la yaqaanana uu garaacaya. Sidoo kale waxaa wadaha laga qaadaya eygii yaraa, goobtan ayuuna soo gaaray. Si lamid ah Atoro jooga Atrisha ma dhibaatootee, ninkii Leonana goobtan ayuu soo gaaray oo waxa uu rabaaba Shia inuu badbaadiyo. Jangana markuu arkay waxa uu bilaabay Master Lee gacan yarihiisii istaaga inuu ka turo. Sidoo kale Master Lee ayuu bilaabay halkaani xabad qoor sagaaraha inuu kula qabto isaga oo neefta ku celinaya. Dhan kale Leon waxa uu bilaabay isla laftirkiisii xaggii Shia inuu usoo cararo oo waxa uu rabaaba inuu badbaadiyo, balse waxaan arki karnaa lugta inay aad u xanuunayso maadaama uu ka yara dhaawacan yahay, socodkana uu dhibayo. Balse Atrisha joogto Atoro dhiiraan loo dhaawac uu ka qaadayo. Markii waxa uu guda galay inuu birtaan uu soo koro isagoo is adkeynaya, nin ragna iska dhigaya, xanuunkana adkeysanaya, dhismaana inuu soo koray. Waxaan arkaynaa Shia laftirkeedii bamka daqiiqada yar inuu ka harsan yahay. Ugu dambeyn Leon waxa uu awooday bamkani inuu baktiijiyo, uu damiyo. Daqiiqadihii ugu dambeeyay ayuuna awooday gacalsidiisa inuu badbaadsado. Sidoo kale goobtan waxaa soo galay booliska, waxaana bilaabay Master Lee iyo gacanyarihiisii inay meesha ay ka xiraan iyagoo kaxeynaya. Si lamid ahna ninkii Leona istaagii ayuu ka dhacay isagoo halkaana ku miirbeelaya. Durbadiina xagga isbitaalka ee lala soo caray si loo badbaadiyo, balse halkaa markii la keenay Doctor Shaw waxay ku wargelisay inay kasoo gaarsiisay waqtiga saxda ah ee qalinka lagu sameyn lahaa ninkii Leona. Idan hadalkaani markay maqasho waa ay naxdo oo waxay taagantay qalinka ka hadlaysa maxay tahay. Doctor waxay ku wargelisay qalinkani inuu yahay mid 50-50 ah, isagan oo horay uu u saxiixay. Waxay taagan tahay waa uu kaa qariyay oo markii lagu guuleysto ayaa la rabay in lagu sheego, haddii lagu guuldareystana waa kaasa. Markiina qolkii qalinka ayay soo galeen. Shawn halkan ayay fadhiidaa iyada oo niyajabsan, xaaladan ay ku xun tahay, waxayna kala walaysaa ninkii Leona qalinkiisa waxa uu noqon doono. In cabaar kadibna qalinkii ayaa soo dhammaaday.
Doctorasadiina dibaddii ayay usoo baxday. Shaan xaggeeda ayay usoo carartay iyadoo wax ka weydiinaysa ninkii Leona xaaladiisa. Markiina waxaa ku wargelisay qaliinka in lagu guuleystay. Shaan hadalkan markay maqashay aad ayay u faraxday. Dabeedna waxaa lagu wargeliyay ninkii Leona in cabaar kadib inuu soo miirsan doono. Iyadana markii meesha isaga soo dhaaqday oo xaruntii shaqada ay dib ugu soo laabatay, waxaana bilowday agaasimaha inay ku wareejiso codkaani oo waxayba taagan tahay Master Lee iyo Jia waa ay isla shaqeeyaan. Hadalkaa markuu maqlan aad ayuu kaga carooday. Codadkii markii la dhegeystanay Jia kiisas waaweyn ayaa kusoo baxay, waxaana loo gudbiyey Mrs Elvis. Iidan markii waxay ku wargelisay gebi ahaanba shaqadii inay ka celisay oo waxay taagan tahay sumcad xumo ayaa TV-geena usoo jiiday. Jaana arrinkan aad ayay kaga carootay. Markay dibad usoo baxdana halkaana Shaaw ayay kula kulantay oo waxay taagan tahay labadeena xisaab ayaan iskaga dhiman, halkaana kaagama harin, ogow. Shaan waa mid dhoola cadeynaysa markiina meesha isaga soo dhaaqday oo waxayba timid isbitaalkii. Halkaana waxay ku sugaysaa ninkii Leona intuu kasoo miirsanayo. In cabaar kadibna ninkii Leona ayaa soo miirsaday. Shaan markay aragtay aad ayay ugu faraxday, waxay ku dhawaataba inay laabta ay geliso. Inta uu sii socotayna halkaana waxaa kasoo muuqday Leon saaxiibadii calashaan labadaani xarfaan. Shaanu markay aragtay xishoxshood ayay dareentay, markiina waa is ira celisay. Qaybtan halkaana ku egtaa, waxaa noo balana qaybta xigta. Intaada muuqaal ka bixin canshuurta ka bixo, muuqaalka like saar, sidoo kale waa inuu channelka subscribe kuu saaran yahay. Waxay noo balana part 12. Sidaas inoo geliyo. Bye bye.